Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Soo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa wadahadallada magaalada Islaamabad ka dhacay. Inta badanna wadahadallada waxyaalaha aan rabo in aad ka ogaataan iyo waxyaalaha aad rabta aan rabo inaad ka fahantaan ayaan rabaa inaad runtii barnaamijkan Warwareyn kaga bogataan. Maxaa wadahadallada horta hadeerta keenay? Wadahadalladu waxay ka dameeyeen 38 maalmood ilaa iyo 40 maalmood oo dagaala oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socday iyo Iiraan oo isdifaacaysay. Dagaalkaasi tan iyo intii uu bilowday 28-dii bishii February ee sanadkan waxa uu keenay khasaare aada u xoogan oo naf, maal, mood iyo maaliyadba leh. Waxaa la odhan karaa dagaalka wuxuu keenay dhowr arrimood oo waaweyn oo isweydiintoodu ay gebi ahaanba markii horena meesha aysan ku jirin, markii dambena meesha ay soo gashay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha marka hore aan aadka laysku weydiinin, maadaama dagaalka qorshihiisa ama inuu qorshe la-aan uu ku bilowday laysku eedeynayo oo lagu eedeynayo dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, oo laleeyahay dagaalka si qorshe la-aan ay ku galeen, in aan la isweydiin seebuu dhaqaalaha adduunku noqonaya, seebuu u ekaanaya, maxaa ka dhalan karaya, iyuu saameyn ku yeelanaya, yuusan ku yeelanaynin. Wadamo aan gebi ahaanba ayagu ku talagalsanayn dagaalkaasi inuu saameyn degdega ku yeelanayo ayuu saameyn degdega ku yeeshay. Dad aan ka fekerin in dhaqaalahooda iyo awoodoodii kansho ama karaankoodii waxgadasho aysan saameynayn ayay saamaysay. Dad aan dagaalka waxba ka khusaynin oo kumanaan mayl u jira ayay saameyn xoogan ku yeeshay. Ka feker wadamada bariga Afri, bariga loo yaqaano Asia. Think about wadamada loo yaqaano sida wadanka loo yaqaano Koonfurta Korea, wadanka loo yaqaano Japanka, wadanka Philippines. Wadamadaas oo dhan bal ka feker. Dhammaantood dadkoodii muwaadiniinta ee tuulooyinka fogfog ku dhaqnaa, dadkii xeebaha joogay ee kalluumaysatada ahaa, dadkii diyaaradaha fuulayay ganacsatada ahaa, dadkii kale ee ganacsiyada iyo warshadaha maalinlaha sameynayay, dadkii qoysaska householdska ahaa, qoysaska ahaa ee guryahooda gaaska ku samaysanayay ayuu saameeyey. Dhinaca kale bal Asia fiiri, qeybteeda koonfureed. Hindiya saameyn aad u xoogan ayuu ku yeeshay. Bakistan saameyn iyagana mid togan iyo mid taban labadaba ku yeeshay. Adduunkana wuu ku wada yeeshay. Maraykanka oo isagu dagaalka bilaabay oo uu madaxweynahooda uu ku celcelinayay koriga hoosba, annaga dagaalkani saameyn nagu yeelan maayo, sababtoo ah annaga Hormuus shidaal nooma soo maro. Dhaqaalaha shidaalka sida uu u shaqeeyo uu ka duwan yahay. Meel heble annaga shidaal loogama yimaado, meel hebluhu shidaal looga yimaada, isma khusayso. Adiga haddii maanta uu shidaal hal dal uu kaaga yimaado, tusaale ahaan haddii ay Soomaaliya maanta Itoobiya hadduu shidaal uga yimaado oo next doorka ah, Soomaalida dadka jooga Hargeysa dadka jooga, haddii uu shidaalkooda uu ka yimaado Jigjiga oo shidaalka Maraykanka iyo Canada uu kaco, uu kacaya. Sababtoo ah waxaa weeye suuqa shidaalka waa suuq hal suuq, hal suuq waa. Xataa suuqa madow ee loo yaqaano suuqa madow ee shidaalada dalkan Waqooyiga Korea iyo Iran iyo kulli ay iibsadaan, suuqa madow baa loo yaqaana. Way ka warhayaan shirkadaha waaweyn. Exxon Mobilkaas ayaa saameyn ku yeelanaysa shidaalka Jigjiga intuu ka tago Hargeysa aadaya. Tusaale yar baan ku siinaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa madaxweyne Donald Trump markuu arrintaa ka hadlayey waxay muujinaysay sida uu doonayay inuu caqliga dadka Maraykanka ugu ciyaaro. Isagu 100% wuu hubaa, uu og yahay wuxuu ku hadlaya inay khalad tahay markuu dhahayay annaga nama khusayso arrinta gacanka Hormuus, nama khusayso. Wuu og yahay dadka shidaalka u taliya, waayo shirkadda shidaalka ka soo saarta Maraykanka waxay ku dheeri tirtaa shidaalka kale ee ay intay Sacuudiga ka qaado Jaban u iibiso. Waxaa laga yaabaa shirkadda Maraykanka ee iyadu shidaal ka soo saarta dalka Maraykanka gudihiisa, gobolka North Dakota oo kale iska dhig, at the same time heshiisyada iyo controlka ka wada gobolka Sharqiya ee Sacuudi Arabia, waxay isku si ayay suuqa u jaangoysaa. Suuqa Jabaanka magaalada Tokyo suuqa waxa lagu gaday iyo magaalada New York oo intay isku jiraan aragtid isku si bay u jaangoonaysaa. Sababta waxaa weeye waxoo dhan data lagu maamulaya. Macnaheedu markaa lama odhan karo Tokyo shidaal jaban baa laga helaya ama shidaalka lagu qaaliyeenaya, Maraykanna waa la raaxaysanaya. Ma dhacdo arrintaas, sideedu ma dhacdo. Iska daa wax kale, wadamada Khaliijka ah ee shidaalka iyagu soo saara tuumbooyinkooda meelaha qaarkood ay heer ah ay gaadhsiisan yihiin, gobolada qaarkood oo meesha cajabku ay ku taallo iyo meesha shidaalka laga saaraa ay halka kilomitris ku jiraan baa shidaalku wuxuun ku darsamay oo qaaliyo pointiga ku darsamay. Arrimahaas oo dhan markaa horta dagaalku waxyaalaha aan la filaynin ee uu keenay ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeedna waxyaalaha kale oo dhibaaxooyinka maaha shidaalka keliya. Waxaa kaloo yimid sicir kii dhinaca dahabka oo khalkhalay, dhinaca doolarka oo khalkhalay iyo dhinaca wix loo yaqaanay Dominancega waxaa dollarku isaga dominate gareynayay dhaqaalaha lacagta adduunka, currencieska adduunka dollarka dominate gareynayay. Sababta u dominate gareyn ereyga waxaas af Soomaaliya ahaan wuxuu noqonayaa isaga ayaa madaxa kaga fadhiyay, isaga ayaa hogaaminayay dollarka. Lacagta dollarka ah ayaa lagu khasbanaa in shidaalka o dhan lagu gato. Taasna su-aalaa ka yimid oo lacagtan loo yaqaano yaanka ee dalka Shiinaha, Maraykankuna loogu dhawaaqo marka la joogana waanka, ayaa hadeerto dowladda Iiraan ay miiska soo saartay oo lacagteeda ay ku iibsatay. Waana taata keentay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wixii ka dhacay ka dhaceen, in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey codka diidmada qayaxanta veto Shiinaha iyo dalka Russia ay dul saareen. Ta kale meesha ka dhacday waxaa weeye Ruushku dhaqaalihiisa marka loo eego, halka wadamada qaarkood ay ka baaba'ayeen, isagu wuu kobca. Ma maqashay nin dhintay baa layidhi nin nool baa ka faa'iida, nin dhintay nin nool baa ka faa'iida, ama maxaa la yidhi walba nin maqan ammaantii waa nin jooga dhaliishi bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Ruushku shidaalkiisaa suuqa galay, cunaqabataynta wati laga qaaday, millions and millions of maarata ii sheegay barrels ayuu iibiyey oo maarata ii sheegeen intaasoo barmiil oo maxay tahay fusto, I mean, shidaal ayuu iibiyey, billions oo dollar of dollars ba ayuu ka helay. Dowladaha reer Yurubka oo iyagu si gaara assessment ugu sameeyey lacagta Ruushku uu sameeyey 6dii asbuuc ee dagaalkaasi uu soconayay, waxay ku tilmaameen in ay gaadhayso ilaa 8 ilaa iyo 11 billion. At the same time Maraykanku billion and billion dollars ayuu lumiyey. Lacagtaas Ruushku maxay ku iibsan doonaan? Waxay ku iibsan doonaan waxyaalaha ay ugu baahan yihiin teknolojiyadda dagaalka Ukraine ay ku wadaan. Sidaa laajligeedna dhinacaasna dad baa ka faa'iiday oo lama wada khasaarin. Dhinacyada kalena Iiraan ayaa kamid a dadka faa'iiday lacagta soo gashay. Iiraan lacagta ka baxday iyo lacagta soo gashay 10 jibaar lacagta soo gashay waa ka badan, sababtoo ah Maraykankii laftiisii ay hayeen ayaa cunaqabatayntii ka qaaday oo ka khafiifiyey shidaalka si shidaalkooda suuqa usoo galo. Sababta Maraykanku saa u sameynayay waxaa la odhan karaa Iiraan buu daninayay? Waa maya, waa mid kamid ah xeeladaha uu Trump isticmaalay. Laakiin markaas dhinac laga eego waa arrin fiican, marka dhinac laga eegana waa arrin foolxun. Marka dhinac laga eego waa arrin fiican oo dee suuqyada adduunka si loo ilaaliyo oo suuqa loo xasiliyo, suuqa dhan inuu dumuu ku sigta. Suuqa oo dhan hadda already suuqa dhaawac baa gaadhay, damage ayaa gaadhay, laakiinse inuu dumuu ku sigta in sidaas marka laga eego way fiicneed, marka sida kale laga eegana way xumeed. Marka mawduucaas iyo assessmentigaas marka laga yimaado, waxaa jira in ay arrimo waaweyn oo dhinaca haddaba ay yimaadeen sheekooyin aan marka hore la ogeyn. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay, isla markaana banaanka ay soo dhigtay qatiyaadka ku aadan ama ku saabsan waxyaala ay qarinaysay, arrimo sir ah oo ay qarinaysay ayaa jiray. Arrimaha sirta ay dowladda Sacuudigu ay qarisay ama sida aadka u xoogan u qarisay waxa weeye, runtiina muujinaya in ay jirtay waxyaalo badan oo Sacuudigu uu odaytinimo ka sameynayay damageka waddankooda gaadhay. Waayo Sacuudigu waxay xakameeyeen in dadku ay faafiyaan wararka ku saabsan dagaaladii weerar lagu soo qaaday. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in siray qarinaysay ugu dambeyntii halkan ay runtu halkan taalo. Dagaalku xitaa hadduu dhammaaday ama uu saa ku dhammaado oo wadahadallada Islamabad ee dabasha qiimaha badan, barnaamijka qaybta dambaad si wacan ugu maqli doontaan. Qolo walba kaararka intay gacanta ku hayso barnaamijka labaad baad ku maqli doontaan. Waxaa ka mid ah markaa waxyaalaha ay Sacuudiga gebi ahaanba ay sheegayaan, xataa hadduu dagaalku dhammaado, inaysan suurtagal ahayn in si degdega looga soo kabto. Sacuudigu waxa ay markii ugu horeysay ay sii daayeen warbixin lagu tilmaamay mid ay aad iyo aad u qarinayeen oo dhinaca wax soo saarka shidaalka. Boqortooyada Sacuudi Arabia, wasaaradda tabarta waxay sheegtay in xaruntii gaaska iyo wax soo saarka ee shidaalka, gaar ahaan xarumihii tuumbooyinka shidaalka qaadi jiray, terminalskii, meelihii laga dhoofi jiray, dhabooyinkii iyo waddooyinkii laga dhoofi jiray oo ay ku jiraan hadday tahay dabcan dekadihii iyo hadday tahay xarumihii, ay dhibaato aad u xoogan ay gaadhay. Sidoo kalena xarumihii ay sheegeen qaarkood inay yihiin kuwii kaydka, storageski ama tankski waaweynaa, taangiyadii waaweynaa ee loogu talagalay in shidaalka laga buuxiyo, iyagana ay butaaceen oo dhibaatoobeen. Sacuudigu dhinaca kale waxay sheegeen in xarun ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa ee loo yaqaanay Waqooyi Bari, the East West Pipeline, pipelinekii ama tuumbadii dhinaca magaceeda waxaa loo yaqaanaa Waqooyi Bari loo yaqaanay, in iyaduna dhaawac aad u xoogan ay gaadhay. Mid ka mid ah xarumaha lifelineka loo yaqaanay ayay ahaayeen muhiimka u ahaa markay noqoto dhinaca shidaalka. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in ay sidoo kale jiraan.
In ay Sacuudi keliya aysan dhibaatoobi doonin ee the global energy marketka ama suuqa tabarta ee caalamka oo dhan uusa xiriiri doono. Sacuudi Arabia dhinaca kale waxay sheegtay in ay jirtaan xarumo kale oo lasoo weeray. Sidaa laajligeed Sacuudigu waxay sheegeen in ayagoo ku dhowaad 2 milyan in ka badan oo shidaala maalinta soo saari jiray 700,000 inay kusoo koobi doonaan. Xaruntii loo yaqaanay Manifa oo iyaduna ahayd xarunta wax soo saarka ugu weyn ayaa la sheegay iyadana inay dhaawac weyn soo gaadhay, taasoo gebi ahaanba 300,000 oo foosto maalintii ay hoos u dhici doonto. Sacuudigu sirtan haddaba hadeerta muxuu ugu soo beegay? Esh qiyaasak wuxuu ugu soo beegay? Horta Sacuudiga mas-uuliyad ayaa ka saaraneed dhinaca suuqa, waa ta koobaad. Talabaadna cadaadis baa haystay. Ta cadaadiskan ka horeyno, Maraykanku ma uusan doonayn Sacuudigu inuu shaaciyo in dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca wax soo saarka shidaalka ah ay la soo gudboonaatay, maadaama ay yihiin dalka ugu weyn ee shidaalka adduunka soo saara dhinaca productionka, wadanka ugu ballaaran waayo wax soo saarka baa laga hadlaya. Markii hore productionka iyo kaydka labadaba adduunka iyaga ugu weynaa, laakiinse hadeerto Maraykanka ayaa la yidhaahdaa baa ka kayd weyn, laakiin wax soo saarka weli ayaga number one adduunka ka ah. Sidaa laajligeed Sacuudigu waxaa la sheegay taa daraaddeed inay dib u dhigteen oo ay dib u waxeen. Taas waxaa kasii daran marka tu kale oo ku saabsan mas-uuliyad suuqa ka saarneed oo ahayd inaysan suuqu dadku aysan salbabikin, aysan gebi ahaanba suuqa uusan burburin. Sacuudigu waxay isku dayeen inay dhinacan Badda Cas ay aad shidaalka usoo mariyaan, laakiin haddeer run baa run gaadhay. Sacuudiga si aan xisaabtan iyo liability uga cararaan inay mas-uuliyad hadhowta ay qaadaan, waa inay sii sheegaan waxaa xumaaday oo aan loo maleynin. Ilaa haddeerta waa la heshii doonaa, inaan loo maleynin oo lagu eedeen oo la dhihin shidaalka ogaan ba soo saari weyden, waa inay ciladii sheegaan. Marka ma la ogaa arrimahan inay dhaawacyadan ay jiraan? Waa la ogaa, laakiinse assessmentiga dowladda Sacuudiga waa dowlad aad iyo aad tough u ah markay noqoto dhinaca amniga. Sidaa daraaddeed dad badan galaangalkooda looma ogolan. Xagga warbaahintuna hadda way kooban tahay warbaahinta ka hadli karta oo arrintaa taataaban karta, laakiin haddeerto iyagaa soo faagay oo soo sheegay tan. Marka runtii waxay muujinaysaa dagaalka Bariga Dhexe ka dhacay in uu yahay weli wax yar in laga shaaciyey. Waxaa kaloo jira xogo badan oo maalin walba soo bixi doona oo barnaamijka Warwareynad ku ballan qaadi doono. Saldhigyadii Maraykanka maxaa nool, maxaa hadhay, ciidamada maxaa dhibaatay soo gaadhay, hubka iyo diyaaradaha tiradooda saxda ah, arrimaha dadka Maraykanka iyo dadka Bariga Dhexe intaba laga qariyey. Barnaamijka Warwareyn baad ku ogaa doontaan daawashana qiimaha.